Duqa degmada Oodweyne iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh ayaa si wada jira u dhagax dhigay dugsi cusub oo laga hirgelinayo deegaanka Cali Cawad oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Ugu horrayntii, deegaanka Cali Cawad ee iskuulkan laga hirgelinayo iyo baahida waxbarasho ee markii hore haysatay waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha degmada, odayaal iyo xildhibaano, waxaanay dhammaantood ka warbixiyeen baahida waxbarasho ee ka jirtay deegaankani.
Iskuulka Cali Cawad loo dhagax dhigayo, taasoon baahi weyn u qabnay oo ardayda aad iyo aad ugu dhibaatanaysnayd, way noo dadaaleen. Waxaanu insha Allahu Ilahay idinka baryana Ilahay xilka idin fududeeyo.
Halkan degeni waa dadkii xoololayda ahaa ee abaaru ay xoolahoodii ka qaadeen. Saansaanka ka soo muuqdana waxaan u filayaa 1974-kii abaar dabadheer laydhaabaa dalka ka dhacday. Dowladdii markaa dalkan ka jirtay dadkii way daadguraysoo Kurtunwaare iyo Dujuuma iyo Sablaalaa la geeyey. Waxay ka mid yihiin dadka maanta dalka hoggaaminaya. Waxaan jecelahay ardayda halkan taagani inay noqon doonaan lodkii labaad ee abaaruhu ay xoolahoodii ka qaadaan ee waxbarasho ku beddesha.
Aad iyo aad u quruxda badan leh oo maanta intaa in leeg ubax intaa leeg oo wax baranaya oo aan waxaan ka xumahay aan haysan iskuula ay wax ka dhigtaan. Aad iyo aad baan uga xumahay. Iminkana waxaanu haddii Alla yidhaha ku dadaalaynaa annaguna wixii waxqabadee aanu qaban karro.
Waa wax laga murugoodo. Waxay ku jiraan sandaqadaha yaryar ee shanta mitira, runtii ay isdul saaran yihiin, waanu ka naxnay. Saas awgeed markii golahu fadhiistay galfadhigii ugu dambeeyey, wuxuu go'aamiyey mashruucaas iskuulkaas qiimaha leh inaanu uga dhisno halkan.
Ugu dambayntii dhankooda waxaa iyana hadallo isaga dambeeyey guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh Axmed Cismaan Maxamed iyo duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse.
Halkanaan ugu yimi ardaydii, waan ugu yimi ardaydaa aad arkaysaa. Markaan u soo garay waxay ay hal mar igu wada dhawaaqeen: "Guddoomiye, waxaanu kaa codsanaynaa inaad noo samaysid, aad noo dhistid dugsi aan wax ku baranno." Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, haddaynu maanta taaganaynu dhagax dhigayno, waxaan u mahadnaqayaa maayirka iyo golaha deegaanka oo runtii nagala qayb qaatay, aqbalayna, noola suurtogeliyey inaynu maanta aynu dhagax dhigno. Macallimiintii waa la mushaarinayaa, intaba waanu qorro, waa loo shaqaalaynaya.
Ha ku jirtee weliba meel sandiqada ay ku jirto, runtii waa wax aad iyo aad looga xumaado oo in badan bay u soo samreen. Kormeerkaygan wuxuu daba socday shir baryahan ay golaha deegaanku wadeen, shirkaasoo ku aadanaa shirkii wadatashiga degmada iyo gobolka, kaasoo runtii aanu ku eegaynay, diiradda ku saaraynay kor u qaadidda waxbarashada gobolka, tayeynta deegaanka iyo ilaalinta deegaanka iyo iskutashiga gobolkeennaba. Waxaan runtii maanta aan dhagax dhigaynaa, aanu insha Allah golaha deegaankuna ansixiyeen bishii dhowato, in dugsiga Cali Cawad iyo dugsiga Jamaacad Caynaashe iyo dugsiga magaalada Bale Cabdalle inaanu samayno iyo 3 MCH oo deegaankaa. Halkan waxaan u ballan qaadayaa in 4 galaas runtii oo magaalada Cali Cawad yeelato inaanu dhagax dhigayno insha Allah. Marshuuca ugu horeeya ee bisha Disembar dhammaadkeeda bilaamayana bishan inuu soo socotan insha Allah ayaan rajaynaynaa, dhagax dhigiisina maanta la wadnaa.
Iskuulkan la dhagax dhigay ayaa ardayda loogu tala galay markii hore waxa ay wax ku baran jireen sandaqado, taasi oo xilliyada kulaylaadka, roobabka, dhaxanta intaba aanay u adkaysan karahayn. Hase ahaatee duqa degmada Oodweyne waxa uu sheegay kormeero iyo shirar isdaba jooga oo ay sameeyeen in ay ka danqadeen dhibaatada waxbarasho ee deegaankani, islamarkaana ay ku dhalatay in la dhagax dhigo halkani loona dhiso meel anfacda ardayda. Cali Fahad, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.